Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa waxa uu sameeyey qaliino aan weli lagu sameynin gudaha magaalada Beledweyne, waxaana dhowaan isbitaalka soo gaaray Doctor Maxamed Siciid Ramadaan oo sameeyey qaliinada ka u dhashay dalka Masar. Doctor Maxamed Siciid Ramadaan ayaana waxa uu muddo kooban joogi doonaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay Doctor Maxamed Siciid Ramadaan oo ah digtoor ka sameeyey qaliino aan weli lagu sameynin gudaha magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda qaliinka lagu sameeyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan digtoorka inta uu joogo isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
I am Dr. Muhammad As-Said Shitiwi, Egyptian consultant in urology. I come here for the third day. The first operation I do, it was a child 5.5 years old complaining of severe hydropelvis and hydronephrosis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Xuseene, waxaa iga xanuunsanaya wiil yar ku dhashay guska iyo qoraha wuu ku dhashay, wuu isku dheganaayeen. Isbitaallo badanaan geeyey, sida isbitaalka Daalkuuda waxaan geeyey dalku yeelo Xalane, waxba looguma soo qodabanin, waa yara gudeen. Isbitaal Shaafi haddana nin kale inta aan ka wacday, sawirradii ayaan u dirsaday, waxba kama qaban karna yidhaahiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo dhaha xaggee meel aada xaggee dhaha oo yaaban ayaa waxaa soo wacay agaasimaha isbitaalka Hilaal. Wuxuuna ii sheegay inuu soo wada dhakhtarka qalliinka ah oo ah kelyaha iyo kaadi mareenka iyo jijinoodka guska. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u keenay, wuxuu ka qabtay howl wanaagsan. Wiilkaygii oon la yaabanay oon dhahaya xaggeed geysaa, guskiisii iyo qooriisii wuu kala fujiyey, ibtii hadaa meel hoose ku tili hataa wuu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka guud ee Hilaal, dhammaan shaqaalaha. Waxaan jeclaan lahay bulshada Beledweyne inay ka faa'iidaystaan, maadaama dhakhtarkaas uu joogo hadda, professionkiisana uu yahay kelyaha iyo kaadi mareenka, guska iyo xaniinyaha iyo kelyaha. Maadaama marka aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin wiilkaygii oon la walwalayay hadda alxamdulilah uu kaadinayo, guskiisii si nadiif uu kaadinayo, qoorihii si nadiifa uu kala harsiiyey. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda isbitaalka Hilaal ee guud ayaan u mahad celinayaa. Ilahay waxaan uga baryaa kuwii ka faa'iidaysta inuu Ilaahay nagu daro, caafimaad iyo baraare iyo bashbash nagu siiyo. Ninkii dhakhtarka ahay oo saas u sameeyin Ilahay cimrigiisa inuu dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Bukaan ayaga 6 sano xanuunsan oo yacnaha intaas cid wax u qabata aan la arkin oo fahantaba aan la helin maarata xanuunkiisa ayaan isbitaalkan keenay. Alxamdulilah, kombyuutara la saaray. Kombyuutarkii waxaa laga sheegay in kelida ka xanuunsan ninkan oo kelida ay saaris tahay. Alxamdulilah, takhtar kelida ayaa yimid, kelidii waa la qalay, way badbaaday, yacnaha waa la hagaajiyey. Hadda waa yarka waa fiican yahay, waa caafimaad qabaa, waa jiifaa, alxamdulilah. Ilahay baa mahad iskale. Waa safar iyo maaragtay hadda aan tarag dheer aan aadin. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdulilah. Marka waxaan ugu baaqaa bulshada degan magaalada maaragtay inay ka faa'iidaystaan maaragtay takhtarkaas oo yacnaha keliyaha iyo kaadi mareenka iyo maaragtay isbitaalka Hilaal. Marka alxamdulilah, hadda waa fiican yahay, waa jiifaa, maaragtay daawadiisuu qaadanaa, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale maaragtay takhtarkaas noo keenay, anaguna caafiye maaragtay waxqabadkiisii iyo maaragtay dadaalkii badnaayo aan samaynay. Marka waxaan u mahad celinaa shaqaalaha iyo maamulka iyo maaragtay maamulayaasha iyo takhtarkii qallinkaas sameeyey oo maaragtay dadaalkaas sameeyey aan u mahad celinaya maaragtay Ilahay ka soko.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhuuboy, isagoona sheegay in Doctor Maxamed Siciid Ramadaan oo u dhashay dalka Masar uu isbitaalka takhasusiga ee Hilaal uu ka sameeyey qaliino aan weli lagu sameyn gudaha magaalada, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan inta uu doctoorka ku sugan yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee Beledweyne.
Sidaan ku sheegnay bulshada maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaan ugu bishaaraynay bulshada inuu imaan doono dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaco keliyaha iyo kaadi mareenka. Alxamdulilah, labadii bisha ayuu dhakhtarkiina soo gaaray, isbitaalkiina uu ka shaqo bilaabay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo wax lagu farxo ah uguna bishaareynayna bulshada in dhakhtarkii uu sameeyey qaliiman badan. Waxaa kamid ahay laba qaliin oo aad u cuslay runtii. Mid kamid wuxuu ahay wiil yar oo jiro 5 sano. Wiilkaas qadar Ilaahay waxaa isku dheganaay guska iyo xaniyaha, labadaba way isku dheganaayeen. Wuxuuna ka kaadinaya meel hoose oo xaniyaha ka hoose ayuu ku yiilay duleelka ay kaadida soo marto. Wax uu ku dhashay waaye, Ilaahay uu qadaray. Alxamdulilah, cunuga 5 sano uu jiraa, meelo fara badanaa la geeyey, ilaa iyo xad wax laga qabto oo qaliinkiis ku saabsan ma aysan jirin. Dhakhtarkaana soo gaaray ee ku takhasusay xanuunada ku dhaco kelyaha iyo kaadi haysta ayaa loo keenay shalay. Wuxuu sameeyey wixii loogu talagalo shaybaaro ahaa. Waxaa soo baxday dhakhtar wiilkii yaraay in lagu sameyn karo qaliin. Alxamdulilah, qaliinka ayaa lagu fuliyey. Maanta ayaa qaliinkii la sameeyey oo taariikhda tahay 4-tii bishii koowaad 2021-ka. Waxaa lagu sameeyey isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. Canugii alxamdulilah waxaa la kala saaray oo la kala fujiyey guska iyo xaniyaha oo isku dheganaa ayaa la kala saaray. Alxamdulilah, tubadii uu ka kaadinayay meesha hoose oo kaadida soo qaadaysay waxaa lagu soo celiyey meeshiida dabiiciga ahayd oo Ilaahay u uumay oo saxdeeda loogu talagalay ayaa lagu soo celiyey. Wax lagu farxo waayo runtii. Wuxuu ahay case aad u adag. Waalidiinta bukaanka dhashay way la walwalsanaayeen, meelo fara badan ay geeyeen. Ilaahay ayaa u sababay inaan anaga ku guuleysan. Alxamdulilah, canugii maanta waa loo kala fujiyey guska iyo xanihii, kaadidiisina waxay kusoo laabatay wadadii loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan na waafajiyey, na haleeshiiyey qaliinkaas adag in sameyno kuna guuleysano. Cunugiina maanta uu noo fiican yahay, ahladiina ay ku faraxsan yihiin. Alxamdulilah, Ilaah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jiray cunug yar asigana oo 5 sano iyo bar jiray. Asigana wuxuu ku dhashay tubada kilida kaadida kasoo qaado ee loogu talagalay inay keento kaadi haysta ayaa isku dhaganeed. Kilida kaadida ay sameyso ma aysan soo bixi karin maadaama dariiqii ay soo mari lahayd uu xiran yahay. Kilida marka kaadidii ay sameyso waxay ku jirtay kilida dhexdeeda, ma aysan soo bixi karin. Waxay sababtay markaas inay kilidii ballaarato, shaqadeedii yaraato, xaddigii loogu talagalay ay ka weynaato, siduu u dhashayna wax kaadii ay samaysay aysan banaanka kusoo bixin. Sidoo kale iyagana waxaa meelo badan ay tageen, waxaa loo soo bandhigay in laga bixiyo kilida. Dhakhtarkaani u imaadeen ayagoo isdhahaa bal cunugan kilida laga bixi doonaa, ku quusta wuxuu idin dhihi doono. Alxamdulilah, canugii markaan sameynay, computer saarnay, shay baarar u sameynay, waxaa noo soo baxay in qalliin loo sameyn karo. Canugii qalliin ayaa loo sameeyey. Waxaa dib la isugu xiriiriyey tubadii kilida kaadida kasoo qaadi lahayd iyo kaadidii oo awal aan isku dheganayn ayaa dib la isugu xiriiriyey. Alxamdu Ilaahay, kaadidii hadda kilida shaqadii caadidii noqotay, tubadii way shaqaysay. Hadda kilidii ayaa kaadida waxay kasoo qaadaysaa tubadii, waxayna keenaysaa meeshii loogu talagalay. Alxamdulilah, waa wax markuu ku dhashay ilaa hadda aanan dhicin. Ilaah iyadana haleeshiyey, qalin aad u adag waayo runtii. Alxamdulilah, sida dabiiciga ahayd ee loogu talagalay kusoo laabatay, kilidii shaqadeedana way fiican tahay, caadi ayayna maanta shaqaynaysaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqaa iyo dadka deriska la-ah, gobolada deriska la-ah, inay ka faa'iidaystaan isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Maxaa yeelay waxaa jooga dhakhaatiir takhasusi ah oo loogu talagalay inay ka caawiyaan baahiyaha kala duwan bulshada. Waxaa jooga dhakhtar caruur, waxaa jooga dhakhtar haween, waxaa jooga dhakhtar qaliin, waxaa jooga dhakhtar cudurrada guud, waxaa jooga dhakhtarka hadda kusoo biiray kelyaha iyo kaadi haysta. Dhakhaatiir fara badan oo wada takhasus ayaa jooga. Annaga balanteena waxaa waaye inaan bukaanka u qabano waxa uu baahan yahay oo sax ah. Wixii aan u qaban karinne inaan idhaaho bukaankan adeegan uma qaban karno ee aan ku hagaajino ciddii kale u qaban karta. Markaas waxaan ugu bashaaranaa isbitaalka inuu furan yahay bulshada 24-ka saac 7-da maalmood ay kusoo dhawaadaan. Khusuusan dhakhtarkan hadda nagu soo biiray ee ku takhasusay kelyaha ee kaadi haysta wuxuu joogi doonaa muddo kooban, ilaa ay isbuuc kabacdi wuu safri doonaa. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada inay muddo isbuuca ka faa'iidaystaan wixii talooyin caafimaad ah ee la xiriiro kelyaha iyo kaadi haysta, inay u imaadaan, ay talooyin caafimaad ka qaataan, wixii daawo ah daawo ka qaataan, wixii qaliinna qaliinka ay maraan. Sababta waa jaanis aana markasta aanan banaaneyn. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaah waxaan ka rajaynaya tawfiiqdan waafajiyo.
Isbitaalka Hilaal waan kusoo dhaweyneynaa xilli kasta. Bahda idaacadda iyo TV-ga Raadiyo Hiiraan Weyn, aad ayaa idinkan u mahadsantihiin sida wanaagsan ee bulshada ugu gudbisaan wararka saxda ah.